Raxmaan raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha Somaliland wafdi uu hogaaminaya uu kusoo guriye noqda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ay shir jaraa'id qabtay, isagoo markaa bulshada la wadaagaya waxay Addis Ababa kula soo kulmeen, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ee dhowaan kusoo foodhaya magaalada Laascaanood ee Somaliland. Videoan garal goortooni soo gaara, shaartay like-ta waa dhankii bartaan kule YouTube-ka Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba aynu ku horeyno wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland shirkii jaraa'id uu qabtay muxuu ku yidhi? Aynu ka socono.
Ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada.
Hadda wasiirka arrimaha dibadda aad arkaysaan wuxuu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo ku-xigeenkiisa, ciidamada inuu la kulmay, wasiirka dakliga, saraakiil sarsare inuu la kulmay, uu ka mid yahay xataa taliyaha ciidanka booliska. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago, may ahayn faahfaahin qaldan in bulshada lagu mara habaabiyo. Annaga iyo dalka jaarkaynu nahay, marna walaalaha aynu nahay Etoobiya, ilaa maa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, oo ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga waa mid had iyo jeer aan ka wada shaqayn jirnay. Laakiin wixii laga wada hadlay ajendaha ahaa ee madaxda dalka Etoobiya iyo madaxweyne Ciro ay ka wada hadleen, ummadda daah baa laga saaray. Waxaan uu sheego idil wasiirka arrimaha dibadda waa huuhaa. Waxa jira ee itus oo itaabsii ah bulshada in lala wadaaga ayaa wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda maxaynu ka akhrisanaa? Waxa uu sheegayo maxaynu ku aaminaa? Waayo asagii waa ku fashilmaba arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nin asagii ku fashilmay arrimaha dibadda maxaynu ka akhrisanaynaa? Dalka waxaa ugu sarreeya Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynahan dalkan loo dhaariyey, inuu bulshada la wadaago asagan ka doonayn annaga. Laakiin ninkaa soo kumburura ee wasiirkan arrimaha dibadda ahee fashilmay maxaynu ka dhagaysanaynaa? Waa ninkii shalay White House isku soo sawirayay weeyaane. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin bulshada waxaan leeyahay, wax alla wax ka jira xaqiiqdii wax nila warramay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wuxuu la kulmay arrimaha dibadda, wuxuu la kulmay Abiy Axmed, wuxuu la kulmay mataqaanaa ninka haysta maaliyadda kaas. Dee Axmed Shide waa macruuf. Eegada, Axmed Shide dee waa macruuf. Dee mar kastaba asagu haddee magacaa Soomaalida unbaa la iskaga soo horreysiiyaa. Laakiinse waxa aynu ka hadlayna waxa weeye xaqiiqda iyo waxa laga wada hadlay in bulshadan lala wadaago. Annaga waxaynu ka rabnaa madaxweynuhu inuu bulshadiisa la hadlo. Kuma qanacsani wasiirkan arrimaha dibadda hadalladu ka dhawaajiyey, waa hadallo iska caynteen ah. Xaqiiqda iyo wixii jira inuu ka hadlo madaxweynaha, waayo waxaa garab taagnaa ninka la yidhaahdo Xuseen Deer, ahna aan afhayeenka madaxweynaha. Bal u fiirsa haddaba, waa ninka dhana u hadla madaxweynaha. Wasiirkii warfaafintaa garab taagnaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, nin kale aanan garanayno igu cusub baa garab taagnaa. Looma baahna in raxantaasoo dhan inay soo wada galaan. Waxaa keliya loo baahnaa ama wasiirka warfaafinta inuu ka hadlo, eeg hadda, ama afhayeenka madaxweynaha. Marka laga tagana ee bulshada ay ku qanci lahaayeen, inkastoo gebigeedba ay yihiinba dad aan runta ka hadal. Bal u fiirsa haddaba. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda wuxuu xaq u leeyahay Markuu asaga shakhsiyaddiisa dibadda u dhoofo, markuu soo laabto, inuu shir jaraa'id qabto oo yidhaahdo waddan nuucaasi nuucaasa waxay waxaasaan kala hadalnay. Laakiin madaxweynihii sababtuu la aamusaya maxay tahay? Annaga madaxweynihii hore rabnaa, walaa wasiir warfaafin baynu doonaynin, walaa wasiir arrimo dibadeed baynu doonaynin, walaa waxaynu doonayninba dee afhayeenka madaxweynuhu. Madaxweynaha dalkan asagaa loo dhaariyey. Ummadda waa in wixii oo halkaa kala soo kulmay, sidii madaxdii hore ee u warrami jirtay ee u sheegi jirtay bulshadooda, in uu u sheego. Dubay buu tegey, waxba mu la wadaagin shacabka. Mar labaad buu ku laabtay, wuxuu la wadaagay ma jirto. Qatar buu tegey, wuxuu la wadaagay ma jirto. Bal eegataa, Dubay buu tegey, wuxuu la wadaagay ma jirto. Itoobiya tegey, wuxuu la wadaagay ma jirto. Jabuuti buu tegey, wuxuu la wadaagay ma jirto. Wasiirkan unbaa hadlayay iyo ninka warfaafinta ah bis. Madaxweynihii maxaa dhacay? Halkoo maray? Bulshada uu mas-uulka ka ahaa muxuu ula wadaagi la'yahay? Taas waa calaamada su'aal weeyaan. Taa marka halkaasaa kaga gudbo. Nimankan ummadda mara habaabinaya, shacabka Somaliland waxaan leeyahay, qayb annaga naga mid ah ayaa waxaa ku soo wajahan madaxweynaha dalka Soomaaliya, jaarkeenu nahay, iyo ra'iisul wasaarihiisa, waana magaalada Laascaanood. Waxayna rabaan inay ka soo qayb galaan caleemasaarka nimanka maamulka isku sheegay ee bariga gobolka Sool ee Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa tiisa daryeela tu kale ku dara. War maxaynu ka hadalnaaba heshiisyada ama wadahadalka Etoobiya iyo Qatar iyo mataqaanaa Imaaraadkii lala soo galay? War dalkeenii gudihiisa ayaa dadkii cadowga nagu ahaa ama dalkii ay matalayeen ee Soomaaliya ayaa dalkeenii gudihiisa raba inay yimaadaan, ayagoo dhoodhoobay wax la yidhaahdo maamul ay ugu magac dareen weliba waqooyi bari Soomaaliya. Hadda waana Somaliland gudaheeda. Xukuumadda waxaynu rabnaa taa inay wax ka qabato, laakiin ummadda in lagu mar habaabiyo safar baa la tago, genaraal baynu la kulannay, Abiy baynu la kulannay, madax kaleynu la kulannay, saraakiil kaleynu la kulannay, looma baahna. Qayb ka mid ah Somaliland baa gorgortan la geliyey, maamul laga aas-aasay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa dhowaan ay rabaan inay yimaadaan. De bal u fiirsada haddaba, xukuumadda taa weeyaan inay ka hadasho iyo siday uga hortegi lahayd arrinka. Bal u fiirsada, horena waynu uga hadalnay. Haddayse xukuumadda ayaga waxba la wadin, sababtay uga hadli ladaa maxay tahay? War miyaad aragteen qayb waddankaaga ka mid ah ee madax kale shisheeye rabta inay timaaday ee weliba kaa jarto, ee adiguna aad ka aamusan tahay, ummaddan aad ku marhabaabinayso waxyaalo kale aan loo joogin? Dalka markaad xasiliso ee ma garanaysaa xuduudihiisa aad gacanta ku dhigto ayaa dalalka kale wax kasta lala sheergarayaa oo siyaasadaadana laga dhaadhiciyaa. War annaga maxay noo tahay sumcad xumo hadday halkaa yimaadaan labadaa nin ee mas-uuliyiinna ka ah dalka Soomaaliya jaarkeenuna? Xukuumadda taa inay ka hortagta ayaa waajib ku ah, laakiin been iyo hudur iyo waxaan loo joogin inay la timaado ee ninka fashilmay arrimaha dibadda loo soo dhiiba looma baahna. War wasiirkii arrimaha gudaha meey moo ka hadlo halkan caleemasaarka lagu qabanayo jabhadda magaalada Laascaanood oo Xasan iyo Xamse ay imaanayaan? Moo ka hadlo wasiirka arrimaha gudaha? Ilaa asagaa wakiil ka ah dalkan arrimaha gudaha, mas-uuliyadda asagay saaran tahay. War ma sharcigii Somaliland iyo dastuurkii u degsanaa miyaa dhan kale loo weeciyey? Bal idinkaa inii dhiibe, meeye dadkii mas-uuliyiintii waddankan mas-uulka ka ahaa? War meesha waad ku fashilanteen, waajibaadkii aad u dhaarateenna ma fulinaysaan. Waxa keliya ee aad fulinaysaan waa dana shisheeye. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaadin, dalkan wuxuu u baahan yahay xukun adag. Horaa loo yidhi qooro jilicsan iyo xukun jilicsan midnaba faa'iide male. De bal u fiirsada haddaba. Laakiin maca alasaf waan ugu tacsiyadeynayaa shacabka Somaliland in halkan xukuumad adag ayna noo joogin ee danteeda gaarka ay eeganayso.